بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال تعالى: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تابه الله عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allahayna abuuray ee ina uumay ee nolosha adduunyada aan joogno inagu deeqay, asmaadiisa wan wanaagsan waxaa ka mid a magac la yidhaahdo Alghafaar ama Alghafuur. Marka uu Ilaahay casa wajalla uu leeyahay Ghafuur baan ahay ama Ghafaar baan ahay, macnaheedu waxa weyaan waa Allihii dhaafitaanka badnaa. Gaf kastoo addoommuhu ay galaan, hadday Ilaahay xaggiisa u soo noqdaan, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu saaxiib u yahay inuu addoommihiisa uu dunuubta u ka dhaafo. Ilaahay marka uu yidhi anuu Ghafaar baan ahay, addoonkuna markaa waa addoon la yidhaha magaciisa dembiile ama dembi badane. Alcabdu alkhaati, addoonkii gafaayey, laanna gafkan aada galaysid ayaa keenaya sifadan maaragtana Ilaahayna inuu noqdo Ghafuur. Saddex dunuubna way ugu horeysay baa la yidhi khalqigu ay galaan, saddex dembi. Dembi Ibliis baa galay oo Ibliis calayhi lacna ayaa ku dhacay. Dembina Nebi Aadam baa ku dhacay calayhi salaam. Dembiga saddexaadna labadii wiil ee Aadam uu dhalay, Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil baa markaa ku dhacay dembiga saddexaad. Dembiga Ibliisuu ku dhacay wuxuu ahaa, waad ka dharagsan tihiin oo qisaska Qur-aanka Ilaahay casa wajalla inoogu sheegee, markii Ilaahay casa wajalla malaa'igta uu ku amray inay Aadam calayhi salaam ay u sujuudaan, ee malaa'igtu ay u sujuudeen Nebi Aadam calayhi salaam, sujuuddaasina cibaado maahayne waxay ahayd tashriif ay Nebi Aadam calayhi salaam ay sharfayaan, Ilaahayna ay ku caabudayaan, ay ku raaligelinayaan bay ahayde. Ibliis calayhi lacna isagu malag muu ahayne, laakiin jin wuxuu ahaa malaa'igta dhexdooda ku nooloo Ilaahay dhulkaa ku caabuda, samaawaadka Ilaahay ku caabuda ayuu ahaa. Deena Ibliis calayhi lacna wuxuu iska diiday Aadam inuu u sujuudo. Markii la weydiiye lagu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, astakbarta am kunta min alcaaliin? Qaala: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, meelo fara badan oo Qur-aanka ku taala lagu sheegay. Khalaa'iqdii samaawaadka ku nooleyd ee malaa'igta la odhan jiray Aadam way u sujuudeen oo amarka Ilaahay way qaateen oo way fuliyeene. Ibliisow, adiga maxaa kaa reebay Aadam inaad u sujuuddo ood amarkaa u diiday? Markii lagu yidhi, waa kii yidhi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadam calayhi salaam, Sababtaan uga khayr badanahayna waa maxay? Khalaqtahu min tiinin wa khalaqtanii min naar. Anigana dab baad iga samaysay, isagana dhoobaad ka samaysay buu yidhi. Aniga waxaad iga abuurtay dab baad iga samaysay, dab. Kaa'inaadkan aan ku dhex nool lahay inoo muuqda, afarta koonkan Ilaahay abuuray, afarta maaddo ee ugu awoodda badan, maaddo ka mida laga abuuray Ibliis baa la yidhi. Biyaha iyo dabka iyo birta iyo dabaylaha, afartan maaddaa koonka ugu awood badan baa la yidhi. Oo birta xadiidka waxaa ka adag dabka ayaa ka adag, dabku xadiidka uu dhalaaliyaa. Dabkana waxaa ka adag biyaha ayaa ka adag, biyuhu dabka way damiyaan. Biyahana waxaa ka adag dabaysha ayaa ka adag, oo dabayshu biyaha way qaadaa, way xambaartaa. Marka Ibliis calayhi lacna wuxuu eegay bay culimmadu yidhaahdeen maaddada isaga laga abuuray iyo maaddada Nebi Aadam laga abuuray buu isbarbar dhigay markaas. Oo Aadam calayhi salaam isaga maaddada sideedaad baa laga abuuray. Marka kaa'inaadkan la eego, tiin dhoobo laysku gegey, caro laysku geegeeyey, oo adduunyada meel kastoo cara ay taallo, bini aadamku siday u kala duwan yihiin ee abuurkoogu u kala jaadsan yahay, waxay daliil u tahay in Aadam calayhi salaam ciid keliya aan laga abuurine, bal caro fara badanoo arlada dusheeda malaa'igtu ay ka soo qaadeen intoo laysku keenay baa Nebi Aadan laga abuuray calayhi salaam. Marka waa maadada sideedaad qiyaastii, saasaa culammadu yidhahdaan. Ama Ibliis isaga maadada saddexaad baa laga abuuray. Dabka waxaa ka adag biyaha ayaa ka adag, dabka waxaa ka adag biyaha ayaa ka adag, biyahana waxaa ka adag dabaysha ayaa ka adag. Marka Ibliis waxa uu leeyahay Aadam anaa ka khayr badan, oo sidee Nebi Aadan uga khayr badan tahay? Sidanaan uga khayr badanahay buu yidhi, anaa ka khayr badanoo aniga waxaad iga samaysay dab baad iga samaysay, isagana dhoobo ayaad ka samaysay. Ana, kelmadda ana hadduu khalqigu ay isticmaalaanna waxay ka dhigan tahay marka xuduuddoodii bay dhaafeen bay ka dhigan tahay. Ana waxaa isticmaala keliya Ilaahay unbaa isticmaala. Ana alcasiiz, ana aljabbaar, ana almutakabir, ayna almutakabbiruun, ayna aljabbaaruun, ana almutakabir. Khalaa'iqda banka qiyaama Ilaahay markuu maalinka qiyaamaha uu duubo samaawaadka, markuu duubo araadiinta duubo, khalqigoo dhanna uu wada laayo, ayuu Ilaahay odhan doonaa: ana almutakabir, ka kibriyaaga u saaxiibku waa anige, ayna almutakabbiruun, aawe kuwii kibirka badnaa buu Ilaahay odhan doonaa. Ana aljabbaar, jabaruutiyaddana aniga ayaa u saaxiibe, ayna aljabbaaruun, kuwii adduunka dusheeda ku qooqi jiray ee kibirka badnaayee jabbaariinta ahaa mee baa Ilaahay odhan doonaa. Marka lafdigan ana waxaa loo ogol yahay keliya waa Ilaahay baa iska leh, Allah baa iska leh. Xuduudda markaa khalqigu ay leeyihiin waa maxay? Xadkaaga ha dhaafin, adigoo addoon baa tahay, addoonnimadaada ha ka tallaabino, xuduudda Ilaahay faraha ha la gelin. Alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman yunaasicunii minhumaa cadabtuhu. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: alcizu izaari, cizigu guushu baa Ilaahay yidhi waxa weeyaan waa go'aygii weeyaan. Waalkibriyaau ridaa'i, alcizu izaari, guushu waa guntigaygii baa Ilaahay yidhi. Waalkibriyaau ridaa'i, kibriyaaguna waa go'aygii anigu aan iska lahaa baa Ilaahay yidhi. Labadaas sifa ninka iigu yimaadee igula dooda baa Ilaahay yidhi, waan cadaabayaa baa Ilaahay yidhi. Marka Ibliis xuduuddiisii buu dhaafay, marka xadkii buu dhaafay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Lidalika ana waa manhi kelmaddaas. Nebigu sal alla alay wasalam fi saxiixayn waata ku taalla, saxaabigii markuu u yimiday uu yidhi man Abudar buu ahaa, Abudar Alghifaari, isagoo nebigu joogo gurigii maaragtaanayna adeertii Faatima bintu Cabdimanaaf oo la jooga, ayuu Abudar albaabka garaacay. Markaasuu nebigu yihi: Man, man, waa ayo, waa kuma? Markaasuu yihi: ana. Markaa buu nebigu yihi: ana, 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 kaannahu karihahaa. Nebigu ereyga in la isticmaalo uu karahay uuna dhibsaday. Waxaa sunno ah haddaad aqalka timaadood iridda garaacaysid inaad tidhahdid ana maaha, waa inaad magacaaga sheegto: fulaan ibnu fulaan baan ahay, hebel hebel baan ahay. Ana kelmaddaasi khalaa'iqdu inay isticmaalaan xeer uma leh. Marka Ibliis dembiga u horeeyuu Galay waxay ahayd waa kibir, uu kibray, uu qooqay. Ana buu yidhi marka ana. Dembiga labaad ee la galay waa dembigii Nebi Aadam calayhi salaam uu jannada dhexdeeda ku galay. Dembigaas muxuu ahaa? Dembigaas jannadii baa la geliyey, zawjadiisii Xaawaana Ilaahay casa wajalla uu ku daray. Markaasaa lagu yihi jannadii waa taase ku waarya baa lagu yidhi, ku waarya. Fakulaa minha xaysu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Ilaahay jalla wacalaa qur-aanka waa kii noogu sheegaya lahaa, waa tahaye jannadii gala baa lagu yidhi, nicamteeda iyo wixii barwaaqo iyo midho aad kula kulantaan oo dhanna cuna baa lagu yidhi, kuna noolaada halkaas, weliba ku gaajooni maysaan dhexdeeda haddee tuulo, kuna haraadi maysaane, laakiin geedkaa ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhowaataan daalimiin baad noqoteen baa lagu yidhi, waad dulmideen naftiinnii, waad ku xadgudubteen, xuduuddii laynagu talagaleen waa soo dhaafteen baa lagu yidhi. Marka dee Ibliis muu hadhayaa? Ma hadhaye. Halkaasuu Nebi Aadam iyo Xawaa intuu ugu tegey ayuu sasabay, uu u dhaartay dhaar beenbeena. Markaasuu ku yidhi geedkan laynaga reebay cunidiisa fawaa'idda uu leeyahay baan inii sheegaya, haddaad cuni lahaydeen an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin buu yidhi. Haddaad geedkaa cuni lahaydeen laba midun baad ahaanaysaa, imaa inaad malaa'ig noqotaan, imaa inaad jannada ku waartaan. Bini aadamkuna inuu noolaaduu iska jecel yahay mise inuu dhinto? Ya oday 100 jir haddaad tidhahdid waad sii socotaa, ka waran? Maya buu ku leeyahay, waaba qooqanahay buu qoran oo guur baaba rabaa iminka. Nolosha ayaan jecelnahay, dhimashada bani aadamku ma jeclo, dhimashada waa ka baqnaaba. Laba dhinac qofka bani aadamku kama gaboobaan baa layidhi, xirsulmaal wa tuulul amal baa layidhi. Xirsulmaal, lacag jacayl, inuu qofku dhaqaalo helo, dhaqaalo sameeyo uu jecel yahay mar walba oo dhaqaalihiisu ay kobcaan, iyo tuulul amal, inuu yidhahdo inuu qofku hidadila dheeri, waan noolaan doonaa, waan gaari doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, waan dhali doonaa. Tuulul amalka qofka bani aadamku taana kama gabooba baa la yidhi. Labadaa ninka qofka bani aadamku waa ka shaab, waa ka dhallinyaro. Marka qof weyn haddaad lama yidhahdo waad sii dhawaateen lama yidhaahdo, waxaa la yidhahda maasha Allah, cimriga Ilaahay uu kuu barakeeyo ba la yidhahdaa. Marka Aadam calayhi salaam isaguna gafkaa wuxuu u galay baa la yidhi inuu sii noolaado iska jeclaa, waana bani aadam baa nahay kulligeen. Aadam calayhi salaam waa aabbaheen, innakana maaragtane sifadaa nolol jacaylka way nagu jirtaa mar walba. Haddaad geedkaa cuni lahaydeen buu ku yidhi, imaa inaad ahaataan laba malag oo halkaa haddeetoole aad ku noolaataan, imaa inaad jannada dhexdeeda ku waartaan. Dembiga labaadi kaabuu ahaa. Dembiga Ibliis uu galay kibir buu ka dhashay, kibir. Laakiin dembiga Nebi Aadam uu galay waxau ka dhashay waa ashahwa. Shahwadu waa maxay? Waa ha noolaatin, wax fiican ha heshin, sida si dhaanta ha gaadhin. Ibliis amar buu jebiyey, amar Ilaahay buu Ibliis jebiyey. Aadam calayhi salaam isna amarka wuu jebiyey, labaduba amarka Ilaahay way jebiyeen, laakiin niyadda amarka loo jebiyey baa kala duwan. Ibliis amarka wuxuu u jebiyey waa kibir, uu kibray, uu qooqay, wuxuu uhi ana khayrun minhu. Walaakiin Aadam calayhi salaam wuxuu amarkan u jebiyey wax kale maaha isagu, bal ha noolaatid un. Beenna waa loogu dhaarto, waa la dagay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuu u dhaartay dhaar beenbeena, xataa Nebi Aadam kuma degdegin ninka inuu dhaartiisa aqbalee. Ummunaa Xawaa calayha asalaam ayaa ku tidhi, mar kula tahay Aadamow inuu jiro addoon Ilaahay been ugu dhaaranayo? Markaasuu yihi may, wallaahi waa macquul ahay, sidee been Ilaahay loogu dhaaran? Marka ninkan isagaa naga da'weyn bay ku tidhi, dhulkan oo dhanna Ilaahay ku caabuday oo ku noolaan jiray, isagaa naga khibrad badan, oga oqoon badan, waa kana inoo dhaartay, han iska cunna geedka bay ku tidhi. Dembiga labaad waa kaa Nebi Aadam ka dhacay, shahwa, ha noolaatin. Laakiin dembiga Ibliis kibir buu ku salaysnaa, kibir. Marka qofka hadduu kibir uu la yimaado waa khatar weeyaan. Laakiin dunuubtan kale qofka kaga imanaysa dhinaca shahawaadka, matalan macsiyuu ku dhacay, Ama wax xaaraana baa ku tegey, ama zinuu ku dhacay, ama maaragtaanay sidan uu sameeyey. Dunuubtaasi laga yaabo qofku inuu ka toobad keeno, oo dee Nebi Aadam calayhi salaam baa ka toobad keenay, laakiin Ibliis calayhi lacna kama toobad keenin dembiguu galay. Bal khalqi dhan baa ka tartiibmay la yidhahdo shayaaiin, oo khalqiga bani aadamka wanaagsan inay lumiyaan iyaguna ku dhaarto ku talagalay. Laanna dembiga uu galay aabbahood Ibliis, dembiga uu galay ayaa ku salaysnaa kibir. Deedna markaa iyakeena halkii bay mareen way la raaceen. Dembiga kale saddexaad ee arlada dusheeda lagu galay waa dembigii labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay ay midkood uu galay, uu walaalkii ku gafay. Dembigaasina wuxuu ka dhashay xasad. Xasadkuna waa maxay marka la macneeyo? Waa nicmadan walaalka uu haysta Ilaahay uu siiyey ood u quuri weydid oo tidhaahdid, muxuu nicmadan ku helay ninkan, uma qalmee. Markaa sidaa aad tidhahdid waxay ka dhigan tahay cataagii Ilaahay baad dhaliilaysaa, waxbixistii Ilaahay casa wajalla uu bixiyey ayaad dhaliilaysaayoo waxaad leedahay macnaha Ilaahay muxuu meeshan wax ugu bixiyo, ninkan wax u siiyey, ninkani nicmadan uma qalmee. Dembiga intuu leeyahay markaas Nebi Aadam calayhi salaam zamankiisa, maadaama bani aadamku ay tarmayeen, waxaa Ilaahay u idmay oo shareecadiisa ka mid ahayd bay culimmadu yidhaahdeen in Xawa markay ilmo qaadaba laba ayay iyay dhalaysa, laba mataana ah, wiil iyo gabadh. Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh. Afartaasi markay qaan gaadhaan ayaa markaa isweydaar layskugu guurin jiray, oo Qaabiilna wuxuu guursanayaa gabadha Haabiil la dhalatay, Haabiilna wuxuu guursanayaa gabadha Qaabiil la dhalatay. Saasaa markaa bani aadamku way tarmayeen, oo kutubta qaar waxay qortaa Nebi Aadan calayhi salaam ma dhalin, ma dhiman baa la yidhi ilaa uu arko 40,000 oo dururiyadiisiiya kadib uu dhintay baa la yidhi. Deedna markaa Haabiil gabadh isaga waxaa la dhalatay aad aan u qurux badnayn, halka Qaabiilna ay la dhalatay oo mataantiisu ay ahayd tu aad u qurux badan. Xilligii markaa afartoodiiba wada qaan gaadheen ayaa markaa Nebi Aadam calayhi salaam uu soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, maasha Allah, afartiinniba waad qaan gaadheene, isweydaar baa markaa layskugu dhisayaa, layskugu keen dhisayaa. Qaabiil baa diidoo yidhi, may, ta aniga ila dhalatay way qurux badan tahee, anigu mataantayda un baan guursanoo ku noqone, Haabiilna ta isaga la dhalatay ha guursada buu yidhi, laana taydaa ka qurux badan buu yidhi. Markaa Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi, may, sharcigaa sharcigeenni maaha, may iyo may. Aadam uu ka cadhooday baa la yidhi, oo deedna xajkuu iska qabtay. Markaa Baytullahi alxaram buu iska tegey, ila Kacbadu xaramku waa soo jireen ilaa zamankii Nebi Aadam calayhi salaam. Intuu Nebi Aadam calayhi salaam uu xaramka ku maqnaa ayaa waxaa markaa loo bandhigo layidhi, Qaabiil lagu yidhi, waniyo waxaanaad isku haysataan waa sharci Ilaahay baa soo dejiyey, sharciga in la raaco weeyaan. Ee Qaabiilow, adiga waa lagaaga joogaaye, gabadhan mataantee Haabiil la dhalatay iska guurso, gabadhan adiga kula mataantaana Haabiil baa iskale sii. Markaasuu ihi, ma yeelayo. Markaasaa haddaba maxaa dooni? Wuxuu ihi, sadaqad baan bixinaynaa, ka sadaqadiisa Ilaahay aqbalo waa calaamad Ilaahay kaasaa u dhow, gabadha quruxda badanna markaa kaasaa guursanaya buu yidhi. Marxaba. Labada ninna waxaa beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil beerahayuu falan jiray. Beerihiisi wixii ka soo go'ay buu markaa soo qaaday, zuruucdii iyo wixii u soo go'ay halkaasuu markaa ayaa la dhigay. Haabiilna markaa xoolo dhaqatu ahaayo, xoolihiisiibuu ku noqday. Markaa goosmo ariyo aad u fiican buu soo qaado, halkaabuu ku xidhay. Waa sadaqad. Dad fuqaraayoo sadaqada qaadanaya dhulka ma jiraane, laakiin cadaab baa xagga samada ka imanaya. Sadaqada Ilaahay uu aqbalay buu markaa cadaabkaasi gubaya baa la yidhi. Marka sadaqadii waxaa la aqbalay tii Haabiil baa la aqbalay. Markaa Haabiil, deedna Haabiil wuxuu xaq u yeeshay, marka horeba xaq buu u lahaa gabadhan Qaabiil la dhalatay quruxda badan la inuu isagu helee. Markaasaa lagu yidhi, Qaabiilow, marka horena waa lagaaga joogo, waa lagaa saxsanaa, haddana waa kaasoo sadaqadaadii lama aqbaline, tii Haabiil baa la aqbalay, gabadha markaa isagaa le, isaga u guri baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma yeelayo. Haddaa maxaad samayn? Waan dilayaa buuri, isagaa baan dilayaaba. Dagaal buu ku qaaday walaalkii markaas. Quluu laa ilaaha ila Allah.
Nalkaas damiyey kulligan waad jeesateen, waa sidee? Ya Ilaahay khaatimada hainoo hagaajiyo, cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Subxaan Allah. Deedna wuxuu ihi waan ku dili. Marka Haabiil baa yidhi may, anu kula dagaalami maayo. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haddaad adigu gacanta adii qaado, anu gacan kuu qaadi maayo. Sababtu waa maxay? Anu Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Ilaahay baan ka baqayaa, kugu gardarooni maayo, ku dulmin maayo. Waa walaalahay dulmin, dulmiga Ilaahay ma jeclo. Waan ku dili, aday ku taallaa. Halkaa buu ku dilay baa la yidhi. Wa awalu man sannaha fii qatli nafsi bigayri xaqin, waa ninkii ugu horreeyey arlada dusheeda jideeyey naf bini aadan in xaqdarro loo dilo. Waxa dad adduunka lagu dilaya xaqdarro lagu dilayana ism isaguna dembi buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay, ila isaga dariiqaa jideeye. Inuu qof bini aadana qudha uu ka jaro, waxa dad adduunka dusheeda xaqdarro lagu dilayana uu ku yeesho qayb uu ku yeesho, maxaa keenay? Waxa uu ka dhashay dembigaasi waa xasad. Xasadkana waa anigii nii sheegay, waa nicmadda walaalka Ilaahay uu siiyey ood u quri weydo tirahdid siduu nicmadda ninkan u helaa. Sidii buu isaguna naar ku galay. Haabiil xaqdarra lagu dilay, jannuu galay. Qaabiil maadaama walaalkii xaqdarro uu ku dilay, dembiguna uu ka kacay maaragtaane xasad. Xasadkii muxuu keenay? Inuu aabbihii amarkiisa qaadan waayo, caaqil waalidayn noqdo, inuu sharciga Ilaahay uu ku tunto, marka u dambaysana inuu noqdo qaatil. Xasadku markaa waa arkaan alkufr bay culimmadu yidhahdaan. Ibnu Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu dhaha arkaan alislaam waa ka nebigu noo sheegay an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacala. Arkaan aliimaan waa lix. Arkaan alkufr, gaalnimaduna arkaan bay leedahay. Arkaanta gaalnimadu ku taagan tahay shirkiga ayaa kow ka ah, kibirka ayaa ku xiga, xasadka ayaa ku sii xiga, hadabka ayaa ku xiga, hadab cadhada. Afartaasina waa arkaanta ay gaalnimadu ku taagan tahay. Shirk inuu qofku Ilaah u shariig yeelo, kibir inuu qofka mutakabir noqdo, xaqaba dhagaysan waayaba, uu xaqa qaadan waayo, uu xaqu geli waayo isaga. Waxa uu isagu dadka waxa uu leeyahayna uu doono dadku inay la qaataan ay la fahmaan, waxay xaqee loo sheegana ma qaato, ma qaato. Mutakabirku waa macnihiisu waa caynkaas. Wixii xaqee loo sheega ma gala isaga, waxa isagu arkaayana wuxuu damca dadka inuu ka dhaadhiciyo. Alxasadna waa kaa, waan soo macnayna xasad. Zawaalu nicma waa adoo walaalkaa u tamaniya nicmadan Ilaahay uu siiyey inay ka zuushay isaga. Deedna xaasidku waxau dhaliilayaa cataaga Ilaahay buu dhaliilayaa, cataa bixintii Ilaahay uu khalqiga arsaaqada uu qaybiyey, ama akhlaaqda uu qaybiyey, ama quruxdii iyo awlaadda iyo manaasibta uu qaybiyey ayaad dhaliilaysaa, oo waxay ka dhigan tahay adiga oo leh Ilaahu addoonkani nicmadan uma qalmee maxaad usaysa, waad ku qaldanteen. Alghadab, cadhaduna waa arkaan alkufr. Qofku inuu qof bini aadan oo qudha uu ka gooyo cadhadaa keenaysa. Ninku reerkiisa inuu burburiyo waxa keenaysa waa cadhada. Ninku inuu maaragtaane dadka uu dulmiyo xaqooda ku tunto waxa keenaysa waa cadhada. Qofku inuu qofku walaalkii u caayo waxa keenaysa waa cadhada. Lidaalika nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa markuu u dardaarmayo, saxaabigii nebiga u yimide ku yidhi: yaa Rasuul Allah, aniga ila dardaaran oo dardaaran isii. Markaa buu nebigu ku yidhi: laa taqdab, weligaa ha cadhoon. Haddana uu ku celiyey mar labaad dardaaranka, nebi Allow ii dardaaran. Wuxuu yidhi: ha cadhoon. Haddana uu ku celiyey, ila dardaaran buu ku yidhi. Waxauu nebigu ku yidhi: ha cadhoon buu ku yidhi. Laanna cadhada dunuub waaweyn baa ka dhalanaysa qofku markuu cadhoodo. Lidaalika asbaabta cadhada biinaysa nebigu waa noo sheegay. Adoo cadhaysan, adoo saro jooga haddaad cadhooto fadhiiso, adigoo fadhiya haddaad cadhootona jiifso, adoo bilaa weysaa haddaad cadhooto weyse qaada markiiba.
Waa la weysaystaa, waayo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: shaydaanka naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray shaydaanka, dabkana cadhada ayaa dabkana maaragtaanay waxaa baktiyey buu nebigu yihi biyahee. Markaad cadhootaan shaydaankiinnii baa nigu kacay buu nebigu yidhiye, weysaysta buu nebigu yihi, weysaysta. Biyaha weysada weyse qaadatay shaydaankay kugu kiciya cadhada ayay baabi'inayaan. Marka Ilaahay waa gafuuru raxiim. Cabdi ya bna aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka cala maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka acnaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam, low aataytanii biquraabi alardi khati'a uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an laqiituka bimiliha makfira. Xadiis alqudsi macnihiisu ahaa waa kii Ilaahay casa wajalla inagu lahaa: ina Aadanow, haddaad adigu aad i baryaysid ood aniga i baryaysid, intaad i baryaysid i rajaynaysid, eed iimaan leedahay, macnaha yaqiin aad leedahay, eed igu kalsoon tahay, dembi kasta oo kaa dhaca intuu doonay ha leekaadee u aabba yeeli maayo, waan kaa dhaafi baa Ilaahay kaa yidhi. Hadday dunuubtaadu ay gaadho baa Ilaahay yidhi, fadka hadday gaadho, fadka hadday dunuubtaadu ay gaadho oo dembi dhaafaad i weydiisatana waan kuu dembi dhaafayaabaa Ilaahay ku leeyahay. Haddaad maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adoo wato aad iila timaaddo, laakiin aad ii timaadid adigoo aan ii shariig yeelin oo cibaadadayda cid kale aan ku ledhna aad ii timaadidna, dunuubta aad la timidee intay la eg tahay in la egoo dembi dhaafaan kuula iman baa Ilaahay ku leeyahay. Waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay baa ka ballaaran dunuubtaada. Aayaddan Qur-aanka, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, sababa nusuulkeega waxay ku soo degtay waa saxaabatu rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Fii musnad Imaam Axmed raximah llah waxa uu leeyahay wax Waxshay ninkii Nebi Maxamed adeerkii dila, Xamse ninkii dilabay aayaddani ay u soo degtay si uu u toobadkeenu diinta Islaamka u soo galo. Haluma jar isku wada geeyo aayaddaa Qur-aanka saxaabaday ku soo degtay, jiilka ugu horreeyey ee Ilaahay ugu yeedhuu ku leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwii lafahooga ku xadgudbayow, marna Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanine soo noqda. Kuwa la leeyahay waa kuwii shirkiga soo maray weeyaan, waa kuwii jaahiliyadda soo maray weeyaan, waa kuwa qaarkood intay hub soo qaateen ay Nebi Maxamed dagaal ay kala hor yimaadeen weeyaan. Raggaas aayadaha Qur-aanku raggii u horreeyey ku soo degayaan innaka maaha, innaku dad muslimiin aan nahay. Awowgaa waa muslim, ayeydaa waa muslima, dadkaad ka soo jeeda waa muslim, ilaa odayga ugu dambayn abtirsiinta aad ku ekaysiisaa waa muslim. Walaakiin aayaddan Qur-aanka sababu nusuulka saxaabatu rasuulillaahi bay ku soo degto ugu horraysay, soo maaha? Ragga ay ku soo degtay ee la leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa waa xarfu nidaa, Ilaahay baa u yeeraya oo ku leh addoomihii lafahooga ku xadgudbayow, marna raxmadda Ilaahay ha ka quusanine, Ilaahay casa wajalla naxariistiisu way ballaaran tahay, dunuubtoo dhanna Ilaahay uu dhaafayaa ee soo noqda. Ragga la leeyahay waa raggii gaalnimada soo maray weeyaan, waa raggii shirkiga soo maray weeyaan, waa ragga qaarkood intay col soo abaabuleen ay Nebi Maxamed dagaal ay kala hor yimaadeen. Camar binu Caas baa ka mid a, Cikrima ibnu Abi Jahl baa ka mid a, Khaalid ibn Alwaliid baa ka mid a, Waxshayi baa ka mid a, Cumar binu Khadaab baa ka mid a. Maalintuu Cumar binu Khadaab uu doonayo inuu soo islaamo, waxa uu soo socday Nebi Maxamed inuu qudha ka soo jaro. Cumar maalintuu islaamayey seeftiisii intuu soo jeeni qaartay, waa Maka la jooga, Maka tirada muslimiintu markaa waxaa qiyaastii ay yihiin dhowr iyo 30 qof oo keliya wey muslimiintu. Intuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo markaa muslimay oo islaamnimada qarsanaya, Cumar ka baqaya, Cumar nin laga baqa buu ahaa, ayaa arkay Cumar oo seeftii jeeni qaara. Ya bna Khadaab, yaa Cumar, ilaa ayna, xaggeed u socotaa? Wuxuu uhi ilaa Muxamed, Muxamed baa ku socdaa buu yihi. Maxaad ka doonay Muxamed? Ama isaga ama waa aniga buu yihi, labadaa midun baa maanta adduunka joogaya buu yihi.
Labadeeda midunbaa adduunka joogi, ama isagaa joogo anaa dhiman, ama isagaa dhiman adduunka ka tego anaa noolaan buu yidhi. Oo maxaad ka rabtaa? Waad u jeedaa buu yidhi siduu dalkaygii dhibaatada noo dhex keenay, ummaddii o dhan baas haysato, adiga arkaya. Sacd ibnu Abi Waqaas baa markaa yidhi, oo Muxamed maxaad ka doonay buu yidhi. Muxamed waxaad u doonanayso aqalka walaashaa maad hoos u eegtay buu yidhi. Aqalka walaashaa diinta Muxamed uu niila yimiday eed ka cabanaysaan, sawta aqalka walaashaa diintaasi ay gashay maa buu ku yidhi. Waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Waxuu isagu leeyahay balaayada Cumar nebiga un bal ka jeedi, meel kale ku jeedi buu isleeyahay. Ila Cumar oo nin laga boqa markaas oo dhib aad u dhib badan. Oo walaashay Faatima ahaa, walaasha iyo seedigaa Saciid, gurigooda diinta islaamku way gashay. Markiiba uu soo noqday baa yidhi Cumar, gurigii walaashii buu ku soo noqday. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi markaan allihii markaan marka Cumar oo ka jeestay nebiga xaggu u soo socday ayaan aniguna iska dhuuntay buui oo yidhi wallahi waxaa doonaya Ilaahay kala bado, marba haddaan Nebi Maxamed aan ka jeediye Cumar sharkiisa. Gurigii buu soo galay. Faatima binta Khadaab radia allahu canha iyo zawjkeegii Saciid ibna Zayd, waxaa la joogay markaa Khabaab, oo suuratu Taaha oo markaa nabigeena ku soo degtay ayuu markaa labadoodana qur-aanka aqalka dhexdeeda ku barayaa. Halkay diinta islaamku soo martay baleega, halkay soo martay. Innaga alxamdulilah masaajid, madaaris iyo macaahid dal islaama oo kaniisadna ku oolinoo dadka ay wada ashahaadanayaan ayaa Ilaahayna dhex joojiyey. Oo magaalo walba markaad maraysa aad maqlaysaa aadaanka min labada habeennimo ilaa iyo salaada fajar ayaad ku raaxaysanaysaa adinka dhawaaqiisa. Cumar walaashii buu ku noqday. Maxaa war baa iga kaa soo gaadhay oo maxaa yahay war? Ma diinteennii baad ka baxday? Yaa kuu sheegay? Waa la ii sheegay. Markuu dibadda soo marayay buu maqlaya qur-aanka la akhrinayo. Hunuhunudaad meesha ku haysay soo saar buu ku yidhi. Waa qur-aanka Ilaahay. Khabaab baa markaa u marinaya iyada iyo ninkeeda. Khabaabna waa saxaabigii, waa raggii ugu horeysay awaa'il alislaam nebiga sal alla alay wasalam. Daartii Arqam bin Arqami nebigu ku jiraayay, ragga markaa nebiga la jooga ee kolba nebiga aayadaha qur-aanka ee dushiisa ku soo dega ayuu intuu qaadabu markaa aqalada saxaabada, marka waa makaa la joogaa, ayuu dhuumasho intuu u tagabuu aqalba xaafad buu ku soo akhriyaayo dadka usoo sheegaa. Markaasuu Cumar xanaaqay. Soo saar buu waxaad meesha ku haysay. Walaashii buu seedigii buu markaa ku buuday, uu dharbaaxa la dhacu dhulka ku dhiftay. Markaasay walaashiina ay ka daba hadashay, markaasay ku tiri war ka kac, waa ka baxnay diintaada bay tiri, diintan shirkiga gaalnimada ku sugnayd adigiyo dadkiinu waaba ka baxnay tiri, muslimad baan ahay, ninkayguna waa muslim, waxaad doontana samee bay ku tiri Cumar, waad samayn karto. Markuu hadalkaa walaashii uu ka maqlay dharbaaxuu ku dhiftay baa la yidhi oo afkayga ayaa dhiigay. Markaasay ku tiri waxa le waxaad doonta samee Cumarow, waa kuu caddayn, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Aniga ninkaygu dad muslimiina ayaa nahay, diinta islaamka ilaahayna siiyo waa ku noolaanaynaa waana ku dhimanaynaa, kana soo noqoni maynaa, waxaa doonta samee bay ku tiri. Markuu arkay casiimada iyo go'aanka walaashii ay qaadatay iyo dhiigga afkayga ka socda ayuu yidhi hadalkii meesha waxaad ku akhriyayseen uuna ii dhib buu ku yidhi, Muxamedna had ku jooga tus. Markaa bay ku tidhi kuu dhibi maayo bay ku tidhi, waa kalaamka Ilaahay weeyaan, kalaamka Ilaahay adigana nijaas baa tahay, nin mushrika oo nijaas ayaa too kuu dhibi maayo bay ku tidhi. Markaasuu yidhi ii dhiib buu yidhi inaan islaamnimada bartoon arkaan rabaaya kula arkee. Hadalkaa markay ka maqashay ay aragtay Cumar oo isbedelo qalbigiisa naxariis ku soo degtay ayay ku tiri nin mushrika oo nijaasa Ilaahay kalaamkiisa loo dhibi maayo, laa yamasuhu ila almutahharuun, oroba horta soo maydho soo weyse qaado. Deedna markaasuu Cumar soo qubaystay baa la yidhi. Deedna markaas harigii markaa uu ku qornaa qur-aanku ayay u dhiibtay. Cumar bnu Khataab nin reer magaala ayuu ahaa, suuratu Taaha buu akhriyey. Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa.
Tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, ilaa awaakhirkeeda aayadaha u horreeya suuratu Taaha ayuu Cumar binu Khadaab dushiisa lagu akhriyey, isaga akhrisanaya, ilintaana ka qumaysa maaragtaane ishiisa. Mar alliya markuu Cumar lilmeeyey buu yidhi: "Wallaahi hadalkan hadal bashar maaha, hadal bani aadamu ku hadla maahine, Muxamed iigeeya," calayhi salaatu wasalaam. Khabaab radia allaahu canhu oo markaa meel ku dhuumanayo la qarinayey ayaa mar alle markuu maqlay Cumar binu Khadaab oo lilmaynaya kuna dhawaaqay oo leh: "Ayna Muxamed, ayna Muxamed, Muxamed mee iigeeya," isagoona markuu maqlay ayuu soo baxo. Markaa buu ku yidhi: "Abshir yaa Cumar, yaa Cumar, bishaarayso, ducadii Nebi Maxamed habeen hore khamiistii uu ducaynayey aday ducadii kugu dhacday, bishaarayso," buu ku yidhi. Oo waa maxay ducadaas? Khabaab wuxuu yidhi: "Waxaan dhagahayga ku maqlaayey habeen hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saacadihii dambe ku ducaynaya oo leh: Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahow ku cizayo, kor ugu qaad. Allaahuma aciza alislaama biaxad alcumarayn." Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu iyo Camar bnu Hishaam waa labada nin ee Quraysh ugu raganimada badnayd weeyaan, ugu geesisanaa weeyaan, ugu raganimada adkayda, ugu qalbiga fiicnaa bay ahaayeen baa la yidhi. Markaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay: "Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahu ku cizayo, ku quuyo, kor Ilaahu diinta ugu qaado." Diintan Ilaahay isagaa kor u qaadanaya, laakiin dad baa Ilaahay kor ugu qaada diinta, ogow. Xadiiskaa maxaa laga fahmayaa? Diintu rag bay u baahan tahay, diintu rag dhaqaale labay u baahan tahay, diintu rag raganimo labay u baahan tahay, diintu rag cilmi labay u baahan tahay, diintu rag yidhaahda anna kaalabay u baahan tahay diintu oo ficiltama. Labada Cumar midkood Ilaahu diinta kor ugu qaad buu yidhi. Marka Khabaab wuxuu yidhi: "Ducadaa maadaama Nebi Maxamed dhagahayga anu aan ka maqlaayay, adaa ducadii kugu dhacday, bishaaraysa," buu ku yidhi Cumarow. Markaasuu orogo kaalay nabiga ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar taasaa nabiga loogu keenay sal alla alay slam. Weliba markuu rasuulka u soo galay halkaabuu nabigu kaga booday baa layidhi. Deedna halkaabuu nabigu sidaas kugu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Ya bna Khadaab, aslim, ya bna Khadaab, ina Khataabow, islaam oo diinta islaamka soo gal. Allaahuma hdi Cumara," buu nabigu yihi haddana, ilaah Cumarna qalbigiisa adahayo soo jeedi. Addacwa waadducaa, addacwa labadaa buu nabigu Cumar isku raaciyey. Dacwad uu u yeedhay Cumar, soo islaam buu ka yidhi. Allahuma hdi Cumar buu nabigu hadda, ilaahu Cumar soo hadee, ilaahu qalbigiisa adiga hayo, xaggan u soo jeedi, xagga Ilahay, xagga rasuulkiisa. Markaasuu: "Ilaa maa tadcuu yaa rasuula Allah, waxaad iigu yeedhaysid eed ii bandhigaysid ii sheeg," buu ka yidhi. Deedna markaabuu nabigu u tiriyay arkaan alislaamka, rukunadii ugu horreeyey iyo silatu riximkii iyo awsaanta iyo asnaamta cibaadadooda in laga togo iyo shirkiga laga dhex baxo ayuu nebigu u sheegay Cumar. Halkiiba Cumar ku islaamay, saxaabadu nebigu takbiir bay ku dhifteen. Waxuu noqday ninkii 40aad buu noqday islaamnimada, ninkii 40aad. Ninkii imisa? 40. Laakiin booskeebuu Cumar soo gaaray markii dambe? Booskii labaad buu galay. Yaa ka horreeyay? Bal sheeg. Abubakr Asidiiq. 38 nin buu Cumar sidaa uga soo tallaabsado u soo wareegay. Waa Cumar uu Abubakar isdaba taagay. Weliba Abuubakarna kama adhina, uu la tartamay, uu gaadhi waayey mooyaane. Siiraday ku taalla iyadu, axaadiista rasuulka. Tartan raganimada Nebi Maxamed uu ku ogaayo Ilaahay ugu baryaayay buu caddaystay Cumar. Markiiba wuxuu yidhi: "Xaq ma ku taagannahay? Haa. Baatil ma ku taagan yihiin? Haa. Oo xaqa maxaa loo qarin?" buu yihi. "Bannaankan u saarayaa, 20 in aniga laygu daro," buu yidhi. Xamsana 19 buu kaxaystaa la yidhi, Cumarna 19 buu kaxaystay. Magaalada Maka nina xaggaabuu ka soo galay, nina xaggaabuu ka soo galay. Labada nin ee jamaacadada watee hor socdana waa laba nin aan lagu dhici karayn, Xamza asadullaahi wa asadu rasuulihi iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Ninkii xaq iyo baatilka Ilaahay sababtiisa uu ku kala saaray waa Cumar. Labadaa nin baa labada jamaaca hogaaminaysa. Raganimadoodii xaqay u muujiyeen. Innagu raganimadeeni halkeen geyna maanta? Yaa muslim, raganimadaada adu halkeed dhigtay?
Ree hebel baan ahay baa dariiqa la fadhidaa. Maxay ree hebel ku qabanayaan? Agtaadana taariku salaadii baa ka buuxee. Maxay ree hebel kuu qaban? Ummaddii baad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa Ilaah iyo rasuulka ka sii dheeraanayse oo ree hebelnimo maqaaxida la fadhida. Raganimadaada waxaa la rabaa inaad diintaada wax ku tarto. Diin, diin, diin baa Ilaahay ku siiyey. Waxaad haysatay Ilaahay adduunka dusheeda uu kugu siiyey, inta aanan lagaa qaadin meesha saxda u isticmaal. Haddii aad meel qalada u isticmaasho, waxaad ku dhici doontaa khasaaro uu qofku weliguuna ka soo kacay. 19kii nin walba uu kaxaysu magaalada Maka sida ula soo dhex maray. Quraysh way yaabeen, way quusatay, khalaas. Kuwa ayaa hogaaminaya Xamse, kuwaana ayaa hogaaminaya Cumar Alfaaruuq. Markaasuu Cumar leeyahay, ayaa nala hadlaya? Waa kane, xaq baan wadnaa, xaq, naquulu laa ilaaha ila Allah amaamakum. Saasuu kule Qurayshay, waxaad qaadaysaan baqaada buu leeyahay, laa ilaaha ila Allah baan ummadda u sheeganaaye, ma wax kalaan sheegaynaa? Habeenka islaamka cizi laguma horreeyo. Islaamnimada Cumar binu Khataab uu islaamay baa la yidhi, Nebi Maxamed maalin uu ka farxad badna adduunka ma soo marin. Labada buurooda Makee Nebi Maxamed uu dhex joogay, maalin uu kaga farxad badnaa islaamnimada Cumar ma soo marin baa la yidhi. Ragga marka hore ku taabaayay nebiga inay soo dilaan ee gaalnimadii iyo shirkigana soo maray ayaa Qur-aanku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Ilaah ka quusanina, kaalay ah, soo noqda, Ilaahay u soo noqda oo toobadkeen ah. Innakana markaa maxaad u malayn markaas dadkeena muslimiinta ee islaamnimada ku dhashay ee shaydaanka iyo shahawaadku iyo naftoodu ay ka qaalib noqotay ee macaasida ku jira, waxay u baahannahay keliya in qofkan la xasuusiyo towbadda la xasuusiyo bas, oo la yidhaha: yaa muslim, soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayh, ayaa arkay nin sakhraansan, nin muslima oo sakhraansan, khamri intuu cabbay, khamrigii halkaa ay ka daadanayso, meel xun oo wasakhana dhex fadhiya, ismuljalaalana uu afkiisa ka soo baxayo, Allah, Allah, Allah. Waa cajiib, soo maa? Waxaan xasuustaa maalin annagoo jawlad samaynayna ayaa nin muslima oo markaa sakhraansan oo dhacdhacaya baan aragnay. Markaabuu sidaa ii eegay, wuxuu ihi: yaa sheekh, war yaa sheekhow, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila, buu igu dul akhriyay. Waa sakhraan. Waan yaabay. Asalaamu calaykum, waan salaam, bal waran, ma fiican taha? Waa iska fiicannahay buu ihi. Nebi Maxamed adeerkii markuu islaamnimada u bandhigay wuxuu ku yidhi: ma xasuusan tahay, buu iga yidhi. Markaasaa kuri: ii sheeg. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wuxuu ihi: anigu khamri baan hadda soo cabay, buu yihi sheekhow. Haye, waxaa laga yaabaa beritoole inaan adiga kaa fiicnaado, ku agdugsaday, ma dhici kartaa? Way dhici kartaa baan ku yidhi, insha Allah, Ilaahayna waa qaadir inuu ku soo hadeeyo. Haddaba iska soco buu iga yidhi. Waa iska soconay markaa anaguna. Ubashirukum, waxaan ii bishaaraynaya ninkii maanta waa ducaadda weeyaan. Wallahi waa ducaadda, wallahi baa ku dhaartay, mana sheegay magaciisa. Ubashirukum, Maalik binu Dinaar wuxuu arkay nin sakhraansan oo meel xun fadhiya oo sakhradii ay la gashay inuu yidhahdo Allah, Allah. Sheekhu wuu dhaafi waayey. Markaas wuxuu yidhi: maxaan u qabtaa, maxaan u qabtaa? Waa bal wax kale u qaban kari maaye, magacan Ilaahay ee sharafta leh afkan uu ka soo baxaya uun bal dhareerkan ka daadanaya iyo khamrigan iyo waxaan uun ha ka bi'isi. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaada buu ka biyey baa layidhi, saa uga biyey.
Waag fadhiistay. Markaa bul sheekh waan sakhraansan, iska keedaa. Markuu ka masaxay buu iskaga tegey. Habeenkii buu seexday sheekhii, habeenkii buu seexday. Manaan baa lagu yidhi, sidaad adiguna magaci Ilaahay aada u xurmaysay eed afkii magaca Alla uu ka soo baxaya khamriga dhareerka aada uga bi'isay, ayaan anaguna qalbigiisii khamriga uga bi'inay, dembigiisiina waa ka dhaafdaa lagu yidhi. Masaajidkuu tegey, wuxuu arkay ninkuu maskiidkii ku dhex ducaysanayo, ooyo toobad keenay. Fudayl binu Ciyaad raxmatullaahi calayh halkuu ka soo bilaabay hidaayadda? Halkuu ka soo bilaabay? Qaaticu ariiq buu ahaa, lis buu ahaa, tuug dadka jidgooye u sameeyo dadka dhaca buu ahaa. Aayaddaa qur-aanku u arkay nin dhallinyaro akrinaayo, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi ila aakhiri alaaya. Aayaddaa qur-aanka, war miyaynan gaadhin in dadka muuminiinta ee islaamnimada ku dhashay inuu qalbigoogu khushuuco? Miyaynan gaadhin oo Ilaahay xuskiisa, Ilaahay cadamadiisa intay xasuustaan iyo aayaadkiisa qur'aaniga, miyaynan gaadhin inay cabsadaan? Aayaddaa markuu maqlay uu lilmayaa layidhi. Markaasuu i aana wallaahi way gaadhay buuhi, khalaas. Ilaa goorma, ilaa goormaan ku jiri buuhi tuugnimo oon Ilaahay aan caasin? Wallaahi waa iga ballan buu yidhi. Dadkii uu meesha ku haystayna wixii xoolow ka dhacay buu siiyey, isaguna masaajidkuu galay, caabid buu noqday zaahida, ilaa markii dambe la odhan jiray waa caabid alxaramayn. Wuxuu ahaa nin 6 biloodna Maka Ilaahay ku caabudo ayuu noqday, 6 biloodna Madiine Ilaahay ku caabudo buu noqday markii dambe. Ummaddu toobadda u baahan tahay, ummadda toobadda in loogu yeedhaa loo baahan yahay. Cidhiidhiga ay maanta muslimiintu ay tabanayaan ay ku jiraan waxaa keenay waa kasrat dunuub, dunuubtaa badatay, abaar daba dheeraatay oo aan naga baxaynin waxaa keenay waa dunuubtiibaa fara badatay. Dagaallo iyo xuruub soo noqnoqonaysa ummad mar walba ku jirta haddaad aragto, waxaa keenay waa dunuubtiibaa fara badatay. Haddii dadka shucuubtu hadday Ilaahay u soo noqoto oo ay toobad keento, cidhiidhigaa Ilaahay ka saarayaa, abaartaa Ilaahay ka faydayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax wanaagsan buu talada ugu dhiibayaa, maal barakaysan baa Ilaahay siinayaa, akhniya waxa Ilaahay akhniyadooda waxau ka yeelayaa kuwa dareen la oo fuqaradooda ka warhaya baa Ilaahay ka yeelayaa. Dowlatulcabaasiya xilligeedii ayaa Baqdaad waxaa haysanaya nin la odhan jira Mutawakil. Dadku aada u dhibay, xoolahoogiina uu ka dhacay, beerihiina uu ka qaatay, wixii fiicanay haystaanna uu ka qaataa. Laakiin ninkaa waxaa la dhalatay gabadh wanaagsan oo saalixada oo la odhan jiray Nafiisa. Ayadoo maalin maalmaha kamida magaalada dhex socota ayaa shacabkiibaa markaa arkay gabadhii. Gabadhii bay markaa ku dacwoodeen. Waxay ku yidhahdeen, walaalkaa oo amiirkii waddanka xoolahayagiibuu naga qaatay oo beerihiibuu naga qaatay oo wixii fiican baanu ugu fiican yihiin buu yidhi, maxaa ka yeellaa? Adaan kuu sheegaynaaye, aduu ku maqlaaye, aduuna ku jecel yaho, ku ixtiraama, waa walaalkaaye, u nasteexay oo nagala hadal dulmiga dhibaatada ha naga daaye. Sa afcalu bay ku tahi, waan yeeli doonaa insha Allah. Ayakoo halkii la taagan ayaa boqorkiiba halkaas soo maray baa la oo la galbinayo. Markaa boqorkiibay ciidankiisu ku yidhahdeen, walaashaabaa halkaa taagan. Uu ku soo leexday, markaasuu u yimiday. Dadkii way farxeen, waxay idhahdeen, Ilaahay baaba labadii isku soo dhoweeye, cabashadeennii hadday u gudbino way nagala hadliyo, wixii au naga haysoona uu nii celin. Marka laba eray bay isweydiisteen iyo isweydaarsadeen baa layidhi. Waxay ku tidhi lima, markaa buu ku yihi kama. Deedna way kala dhaqaaqeen. Markay kala dhaqaaqeen oo boqorkii ka libdhay Ayaa dadkii ku soo xoorteen gabadhii boqoraddii, waxay ku dhahdeen, waa kan Ilaahay baaba kuu soo dhaweeyey ninkii aan kaaga cabanayne, maxaad ula hadli weydood fariinteedii aad u gudbin weyday? Waxay tihi, waa anigii la hadlo, asaguna sawku ii jawaabay maa. Markaasay yidhahdeen, oo maxaa istiraadeen? Lima iyo kamaa unbaad istiraadeen. Waxaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dhacaysaan? Maxaad dadka xoolahooga u qaadanaysaa? Maxaad masaakiinta u dulminaysaa? Wuxuu iigu jawaabay, kamaa waxay ka dhigan tahay kamaa takuunu yuwalla calaykum. Waxaad ku tidhahdaa sidaad idinku aad tihiin unbay madaxdiinuna noqonaysaa ku dhow, uu ku yidhi. Haddaad hagaagtaanna way hagaagayaan, haddaad xumaataanna way xumaanayaan. Waa wax isku xidhan. Haddaan toobadkeenno, nidaamka Ilaahay baa gacanta ku haya, bini aadam nidaamka adduunka gacanta kuma hayo. Dadku hadday toobad keenaan, Ilaahay u soo noqdooda asagaa bedelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad Ilaahay nicmaduu siiyey kama qaado ilaa iyakoo iska qaada mooyaan. Ummad xaaladay ku jirto Ilaahay kama bedilo ilaa iyakoo xaaladooda bedilo mooyaan. Waxay culimmadu leeyihiin, laa taqacu lmusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ila bitawba. Masiiba ummad kuma dhacdo ilaa dembi ay geysanay masiibadaa ku timiday. Ummad Ilaahay masiibo kama qaado, kama rafaco, ilaa toobadunbaa Ilaahay masiibada ku rafaca.
Towba. Saa darteed natuub ila Allah, Ilaahay aan usoo noqon. Ibnu Fadayl bana Cayaad, Allah u naxariistay, baa odhan jiray, bukaau nahaar yamxu dunuub alcalaaniya wa bukaau lleyl yamxu dunuub asiri, buu odhan jiray. Dunuubtu waa laba dembi. Mid waa mid qofku dadka hortooda uu ku galo weeyaan, midna waa dembi isagu uu siraysto oo Ilaahay unbaa ku og. Hadday dadku maalinkii ay Ilaahay hordhigaan gacmaha oo ay ooyaan oo Ilaahay toobada ay weydiistaan, buu yidhi, dunuubta dadka hortooda ay ku galeen ee lagu yaqaana Ilaahay ka baabi'iya. Hadday habeenkii saacadaha dambe ee Ilaahay casa wajalla samada adduunka uu imanayo uu leeyahay, ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Haddii habeenkii saacado ka mida qofku uu kacu ooyana, dembiga uu siraystay Ilaahay mooyaane cid kale aysan ku ogayna, oohinta habeenkii baa Ilaahay ku dhaafaa, buu yidhi.
Ilaahay hanu soo noqon. Attaa'ibu min adembi kaman laa damba lah. Qofka dembiga ka soo noqday waa sida qof bilaa dembi oo kale. Laba marxaladood inta naftu aynan gaarin hadduu qofku soo noqdo, Ilahay waa u soo noqon. Dembigu intuu dooni ha leekaado, ka dembiga dhaafaya maaha makhluuq, waa Ilaahay. Haddaad Ilaahay u soo noqoto toobad keentid, toobadda laba marxaladood ka hor hadduu qofku soo noqdo, Ilahay toobadda waa ka aqbalaa. Hadday cadaabdu ka soo noqoto halkay ka dhacdana albaabku wuu xidhmayaa. Hadday naftu halkaa uu guriga iskugu soo ururtana, toobaddu xilligaa qofku way ka xidhantaa, buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahay aan u soo noqon. Oo maxaan ka toobad keenaynaa? Salaad la'aantaan ka toobad keenaynaa, diin la'aantaan ka toobad keenaynaa, khafladdaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, macaasidaan ka toobad keenaynaa, ma fahamta, fasaadkaan ka toobad keenaynaa, akhlaaqda xun baan ka toobad keenaynaa, fadhiga xun ee meelaha xun fadhiisanayno ayaan ka toobad keenaynaa, dadaal la'aanta diinta dadaalkayga aan u kici weynay ayaan ka toobad keenaynaa. Bal in taariku salaadu bato, in macaasidu badato, in zinadu badato, in beentu badato, in khamrigu meel walba uu galo, in zinadiiyo fisqigiiyo fujuurku iyo xagtiiyo baqdaaqu ay badato, waxa dunuub badanaysoo dhan waxaa keenaya waa tarku dacwa. Ummaddu markay dacwadiiyo shaqada diinta ay ka tagtay ee wax u yeedho u nasteexeeyo ay weyday, dacwaddii shaydaan baa ummadda ku dhacday. Markaas deeda ummaddu shaydaan baa raaceen. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniina, baa Ilaahay yidhi. Laba dacwadood baa adduunka isgarab socday, ogow. Dacwat lxaq, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa imaamka ahaa, nebigeenna ayaa imaamka ahaa dacwadda xaqa, iyo dacwat lbaatil,
Dacwadda baatilna Ibliis baa ka macalimaya, shayaaiinta iyo munaafiqiinta. Ibliis iyo shayaaiinta iyo Yahuudda iyo nasaarada iyo munaafiqiinta cilmaaniyiinta, intaasoo dhan waxa weeyaan waa junuudu Ibliis weeyaan. Waa junuudu Ibliisa ajmacuuna, waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay: Ina Allaha jaamicu alkaafiriina walmunaafiqiina fi jahannama jamiica baa Ilaahay. Dacwadda xaqa markaa waa maxay? Waa addacwa ila Allahi caza wajal, ummadda in xagga Ilaahay loogu yeero, ummadda toobadda in loogu yeero, ummadda in masaajidda loogu yeero, ummadda islaamnimada in loogu yeero. Le war muslim baa tahay, war muslimnimo meel ka hoosaysa ha yeelin, hoosa uga dhaadhicin islaamnimada. Haddaad islaamnimada hoos martid, laangaabanaa tahay, laakiin laandheera waxaad ku tahay muslim markaad tahay. 1 bilyan iyo 700 milyan oo muslimiina adduunyada daafeega ku nool ayaa walaalahaayo. Ilaahay baa yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhul muslim. Hoosa uga dhaadhicin islaamnimada. Islaamnimadaasaa markaa dadka deeqaysa. Akhlaaqda wanaagsan baan ummadda ugu yeedhana, akhlaaqdii nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Marka dacwadda iyo dadaalka diinta ma aha culammada keliya waxaa laga rabo oo keliya, may mas-uuliin baan ka nahay diinta kulligeen. Walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka Ilaahay ku sheeg, wasawfa tus'aluun, waa layna weydiin doonaa, maxaa diintan islaamka aada u soo qabatay baa lagu odhan doonaa. Maxaad u soo qabatay? Maxaa ku soo kordhisay? Cilmigii, caqligii, raganimadii, waktigii, dhaqaalahaagii, dhallinyarnimadaadii halkee dhigtay? Ma meeshii loogu talagalay baad u isticmaashay mise meel kaloo qalada usoo isticmaashay? Uma latus'alunna yowmaidin in sha Allahu tacaala. Inaan diinta dadaalkeega ka qayb qaadano, oon toobad keenno, oon dadka toobadda ugu yeedhno, oon gacmaha isqabsanno, oon ku shaqayno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. In sha Allah dhahada, in sha Allah dhahada. Allahna inagu anfaco.